Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqadani waxa weeyaan xalqad xalay live session aan qaadanay oo clipkan uu noqon doono clip soo gaabin ah oo wixii aan xalay saacadii badh buu ahaa. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa inta udhexaysa inaan kusoo koobno. Waxaanu kaga hadli doonaa maxaa ku dhacay My Forex Funds, intee in leeg bay waxaan ku dhacay leegyihiin, sidoo kale sidee u saameyn doontaa prop firm industrygii. Kadibna waxaynu ka hadli doonaa planku muxuu noqon doonaa halkan wixii ka dambeeya, sidee traders, as a trader, aniga iyo adiga qofkii trader ah, maxaa la gudboon oo aan la samayn karaa. Marka ugu dambeyn videogana insha Allahu dhammayso. Marka ugu dambeysa waxaanu sheegi doonaa hadal qaaliyo idiin sido. Marka aynu ku socono. Okay, haddii aad tagto My Forex Funds website-koodii, waxay soo geliyeen fariintan ay leeyihiin shalay unbaa wax nagu habsaday bay leeyihiin, iyadoon horena loogu sii sheegin qolada professional securities regulatorka Canada iyo commodities regulatorka Maraykan inay dacwad gudbiyeen, kadibna ay sameeyeen fundskoodii ama bank accountskoodii la froze gareeyey. Marka businesskiina ay joojiyeen effectively, si degdeg ay joojiyeen. At least ay leeyihiin iyagoo temporary bay noqon doontaa oo wax ma aha permanent ah, laakiin waynu eegi doonaa intee in leeg baa dacwadani leeg tahay. Iyagoo waxay leeyihiin September 11 ayaa hearinga koowaad ama dhegeysiga dacwadda koowaad ay ka dhici doontaa US, laakiin aynu eegno intee in leeg ayay jirtaa waxaan lagu haystaa. Okay, marka haddii gal dacwadeedka aad gashid cftc.gov ama g o g o v, dacwadda lagu haystaayo waa dacwad sida la moodayo aada uga qoto dheer. Waxaa lagu haystaa CFTC charged My Forex Funds with fraudulently, yani si fraudulent ah oo fraud ah, inay taking over 300 million, 300 milyan oo dollar ay ka qaateen customerska, hoping customersku iyagoo filaya ama rajeynaya inay noqdaan professional traders. Marka waa gal dacwadeed aada u dheer, qodobo dhaadheer oo fara badan ay ku jiraan. Marka dhowr qodob ilaa shan qodob ayaan doonaya inaan la wadaago oo halkan aad kasii access gareyn kartaan complaintska iyo cabashooyinka laga soo gudbiyey. Markaad click siisid, waxaad arkaysaa qaybtan ayaa kusoo baxaysa filekan PDF-ka. Marka waa ilaa 40 page. Galdacwadeedkan wuxuu ku socdaa Traders Global Group Incorporation oo ay leeyihiin My Forex Funds oo ah brokerkooda iyagu samaysteen. Waan arki doonaa brokerka waxyaaba badan dul hoganaya. Sidoo kale My Forex Funds isaga laftiisa companygana way saameynaysaa. Sidoo kale ninkan Murtuza Kazmi ama Maxamed Murtuza Kazmi, I think wuxuu yahay waa Pakistani baan malinaya, isagana si toos ay ugu socotaa because wuxuu ahaa keliya shareholderka keliya ee companygan iskale. Marka wax shareholders kale imay jirin oo isaga la wadaaga maaragtay businesskan. Qodobada ugu lagu haysto, kan ugu horeeya ee ugu mudan intaan arkayo waxa weeyaan B-book baa lagu haystaa. Traders Global Group is fraud bay soo qoreen. In reality, Traders Global not third party, iyagoon ahayn liquidity provider, macnaha iyaga ka baxsanaahayn, macnaha isla iyagoona yihiin, is the counterparty to substantially all customer trades. Macnaha B-book weeyaan exactly waxaan laga hadlayaa. B-bookna waxa weeyaan in qofku markuu tradeka gala uu si live u gala, tusaale ahaan accountkaaga iyo haday ku dhahdaan waa live, in ay sameeyaan orderkaagii aan loo diraynin maaragtay, amaba loo diray laakiin la sameynayo B booking. B booking waxa weeyaan, waxaa jira brokers kuwa labaa. A bookingku waxa weeyaan kuwa saxda ee marka tradekaad gasho exactly orderkaa kaaga furaya suuqa, kaaga furaya si live ah. B-guna waxa weeyaan demo oo kale weeyaan, laakiin demo waxaan ku ahayn iyaga they are trading against you, counterparty to substantially all customer trades. Macnaheed haddii buy 20 lot aad tiraahdo, sell 20 lot bay odhanayaan, iyagoo isticmaalaya edge-ka ah in 90% ama adigu inta ugu badan ee tradersku inay yihiin losers ama ay ku khasaarayaan tradeska. That's why bay u sameynayaan B booking ay u sameynayaan. Marka qodobka ugu weyn lagu haystaana waa kaas. Marka waxay sii sheegayaan xaggan Traders Global does not therefore bay ku leeyihiin make money, lacag ma sameeyaan, when customers make money, markay dadku lacag sameeyaan. Traders Global loses money when customers make money. Marka waa cagsigii bay u shaqeynayaan, sidii ay soo xaysiiyeen si ka duwan ayay u shaqeynayaan. Marka waa qodob muhiima, siday soo xaysiiyeen iyo dadka u sheegeen iyo waxaa hoosta ka socda in aanay islahayn. Waa qodob aad u khatar badan oo muhiim ah. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada lagu haysto, Traders Global pays customers who trade successfully. Way bixiyaan oo way siiyaan dadka customerska si successful u trade garaya, laakiin waxa weeyaan but substantial all the payments come from the fees Paid by other customers. Macnaa waxay ka imanayaan, bay yidhahdeen, lacagahaasi waxay ka imanayaan feegii ay dadka kale bixinayeen. Macnaha haddii intaasoo qof ay soo diiwaangeliyaan, waxaynu ognahay in yaroo ka midii inay gudbayaan. Intaa yaro gudubtay waxaa la siinayaa haddii ay iyagu win gareeyaan ama payout ay maaragtay sameeyaan, waa lacagtii kasoo xarootay bay leeyihiin feeska. Marka taa marka hore waynu ogeyn. Marka waxay leeyihiin arrintanna waxay aada ugu eg tahay oo la mid tahay Ponzi scheme. Qodobkan ayaa ah qodob isaga laftigiisu aada u culus, dad badanna ay dee kolley iska sii ogaayeen, walow aan iyagu de companygu aanu sheegin. Waxay sheegayaan in ay qoladani lacagta ay kula garanayeen fees qaybina ay ka siinayeen customerska successfulka, laakiin si ay saas oo dhan u sameeyaan waxay yareynayeen likelihoodka profitable trading qofku ku sameyn karo. Tusaale ahaan, qofku inuu profitable noqon karo likelihoodka ama chanceska uu ku sameyn karo ayay yareynayeen si artificial ah. Marka qodobkan wuxuu ku dul dhisan yahay qodobkii hore ah in ay kusoo eedeyn inuu ahaa brokerkan uu ahaa B book ayaa lagu sii dul dhisayaa. Oo marka waxay leeyihiin waxay isticmaalayeen drawdown limit. Yani drawdown limit bay isticmaalayeen. It means percentage, certain percentage, 5% oo kale markaad gaadho waa lagaa saarayay. Marka waxay leeyihiin haddiiba aanay meeshan jirin wax a booking ahi, maxaa loo sameeyey drawdown limit? Okay, mar labaadka waxay sameynayeen commissions baa ay kugu soo rogayeen. Maaragtay, haddii qofkii challenge lagu garanaya commissions, iminka markaad 100,000 ama account saasoo kale aad ka trade garanayso, commissionsku aad bay u sarreynayaan. Waxaa laga yaabaa in 200, 300 waxaasoo kale noqdaan. Marka commissionska lagu saarayaana wixii maba aha a book, macnii commission uu suuqii aad maaragtay aad isticmaashay ma aha, waa uun simulated demo baa lagaaga dhigay. Kadibna commissionskii baa lagu sii saaray. Commissionskaasna waxaa looga daleeyay in profitabilitygaaga ama chanceka profit ku samayn karto ama targetka aad ku gaari karto in maaragtay la curyaamiyo oo la gaabiyo. Marka qodobkaas iyo qodobka saddexaad oo qaybtan un kasii mid ahina waxay sheegayaan in ay isticmaalayeen secretly using specialized software, software ay si hoose u isticmaalayeen, kaasoo oddska chanceska kasoo horjeedinaya qofka isticmaalaya platformkooda. Waxyaabahu sameynaya waxaa ka mid ahaa inuu kaa delay gareeyo oo uu kaa raajiyo executionka, sidoo kale inuu kaaga execute gareeyo tradeka meelo aanad maaragtay aanad doonayn. Tusaale ahaan, haddii trade halkan oo kale aad sell odhanaysay, tusaale ahaan this halkan oo kale price pointkaas oo kale, let's say, ama halkan haddii stop losskaagu inuu noqdo this area, TP-gaagu inuu noqdo, let's say inaad target garanaysay 1 to 1 ama 1 to 2, whatever price pointku ama price actionku markuu soo gaadho halkan inuu kaa furo ay ahayd, waxaa macquula ama inta ugu badanba ay dhacdaa inay sameynayaan slippage, ay ku tuurayaan, ay hoos kusoo dhigeen, halkaasoo kale kaaga furayaan 1 or 2 pip, taasoo mess up garaynaysa laba arrimoodba: potential TP-gaagii ama profitkaad ka samayn lahayd oo 1 to 2 hadduu ahaa uu noqonayo imika sida arkaysid 1.15. Sidoo kale stop losskaagina kordhinaya, because lotkaad gashay waxaad ku xisaabsatay inuu 4.6 pip aad khasaartid, haddii aad khasaartid inuu price halkan lagaga xidho. Marka waxaa laga dhigayaa ay kugu soo darayaan 2 pips oo ka dhigaya SL-kaagii, ka dhigaya intii aad risk garaysay in ka badan. Okay, waxyaabaha kale ay sameynayeen ee softwarekaas ka shaqeynaya waxaa ka mid ah when the price uu soo gaaro here in candlekaas oo kale uu sameyn karo wick ama spreadka lagugu dalaci karo, iyagoo spreadkoodu iminka intii dhawaanii u dambeeyay o dhan ba uu aad u qaribnaa actually, oo lagaa saarayo priceka halkaa lagaaga saarayo, xataa isagoon gaadhin sometimes oo aan gaadhinba oo halkaasoo kale taagan yahay spreadku inuu taa kale kaasii tuuro. Once markaad kadib adeegtid brokerkaagii ama adeegtid MT5 kaagii, aad arkaysa inaan price halkan sooba gaadhin actually, laakiin way slipping out inay kugu sameeyaan oo ay si intention ah oo ula kac ah oo iyagu ujeedaan ugu talagaleen ay u sameeyaan. Qodobkan wuxuu daba socdaa qodobadii hore aynu soo sheegnay. Marka waxay leeyihiin in yar oo ka mid a inta successfulka ahayd ee platformkooda lacag ka sameynaysay waxay u direen orderskooda overseas counterparty. Kadib waxay isticmaalayeen specialized software to artificially, si macni gacan ku rimaysa, loo kordhiyo distanceka u dhexeeya best bidka iyo offer and best bid and offer is waxa weeyaan asking price iyo bidding price oo inta u dhaxaysa la yidhaahdo spreadka. Marka to create, si loo sameeyo false appearance, muuqaal khaldan oo yareynaya customerkaasi inuu profit ka sameyn karo, kordhinayana increase customer losses, kordhinayana khasaaraha qofkaas. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo maaragtay marka lasoo wada gegeeyo aad maaragtay u khatar badan. Okay, qodobadan Qodobka afraad waxa weeye defendants fraud scheme violates. Waxay qodobadan waxyaabahaas oo dhan buu violate gareynaya bay leeyihiin. Qodobka ugu weyne lagu haysta isaguna waxa weeyaan halkan iyo meel kale haban malinaya, waxa weeyaan inay u shaqeynayaan as a broker iyagoo aan ahayn as a broker dhammaystiran. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxyaabahaas oo dhan baa lagu haystaa. Marka waxyaabahan waa waxyaaba imika dhamaanaya maaha. Ama page 5 baan marayaa, waa all waxa weeye ilaa 40 page oo ilaa xagga u dambeysa conversationna ay iyagu isweydaarsadeen oo ay employeesku ay leeyihiin qofkaasi profitable weeyaan, lacag intaa leg buu ka saaray, aynu slip garayno ay macnay leeyihiin. Email isku direen iyo text message isku direen. Ilaa xagga hoose aad ka arki kartid "slip them to hell" ay markii sectionka ka qoran tahay. Okay, kan aad arkaysaa employee A baa wuxuu ka cawday in ay ku sameeyaan customer, inuu customer sameynayo profits badan. Marka waa tan qaybta sectionku oo uu identify gareeyay. Employee A identified a number of accounts using bot bay isticmaalayeen accountadaasi. Kabacdi waxay sameynayeen profit fiican bay sameynayeen. Kabacdi kii advisorka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "I think we need another profile just for these accounts." Macni profile gaar aynu u sameyno and just slip them to hell, oo aynu u sameyno slip, aynu u sameyno slippage, aynu ku furno si aynu u khasaarin karno. Marka waxyaabahan dhan waa waxyaabo badan oo waxa weeyaan aad shady u ah oo aad u khariban sida ay sheegayaan iyagoo ay leeyihiin insha Allah way fududaan doontaa hawshan, waa la dhamayn doonaa. Inay filan ay leeyihiin ma eka in ay imika hawshani ay hawl la furdaamin karaya tahay. Kambaniganna waa kambani uu ku daayey ama waa waxay u badan tahay chanceku wuxuu badan in la xukumi doono. Haddii aan la xukumin ugu yaraan inaanu soo noqon doonin. Reputationkiisii wixiisa dhan dhulkay galeen maadaama waxaan oo dhan lasoo maaragtay bandhigay. Marka imika still waa dacwad uun, laakiin xukunkii weli ma dhicin. Marka dacwadihii dhegeysigooda xitaa aan weli bilaabmin. Marka documentkana waxa weeyaan documentkii ay soo diyaarsan qolada prosecutionka. Marka qodobada qodobka labaad ee ku xiga waxa weeyaan, is there any chance of My Forex Funds coming back? Ma chance ma jira ay My Forex Funds kusoo laaban karaan? Macquul way soo laaban karaan because it's about chance, waa suurtagal. Laakiin aniga 99% u malayn mayna soo laaban. Waxay marayaan halkii qoladii Funding Talent ay mareen ayay marayaan. Okay, how will it affect the prop firm industry? Exactly must and ma u badan tahay inay saameyso prop firm industry? Because hal company weeyaan, companiyo badan ayaa markaa suuqa ku jira oo prop firms ah. Prop firmskuna sida ay u shaqeeyaan waxa weeye inaad fee yar bixisid, kabacdi aad capital aad u heshid access capitalka, markaad challenge ka dhaaftidna aad payout aad heli kartid. Saameyn already imika way ku yeesheen oo intii imika hawshaasi dhacday My Forex Funds waxay ahayn companyga ugu yar customerka badan sida ay sheegayeen, walow aanu jirin ama aanan arkin official statement sheegaya inay yihiin kuwa maaragtay ugu customerka badan, laakiin customer aad u badan bay haysteen. Soomaalida oo kale aad bay u isticmaali jireen. Aniga laftarkaygu company keliya isticmaali jiray buu ahaa, maanta ka baxay khadka. Marka in regulations badan la saaro prop firmska ka dhisan, sorry, prop firmska ka dhisan Canada iyo USA ayay u badan tahay. Marka kuwaas waxaa kow ka ah companyga la yidhaahdo The Funded Trader oo la saari doono isagana siday u badan tahay, because waa isagana waa fund, waxa weeyaan waa prop firm, waana kuwa ugu baaxadda weyn ee imika ku jira suuqa ee ka dhisan USA. Walow ay yidhaahdaan meelo kale ay ka diiwaan gashan yihiin oo maalin dhegeysanayay Angelo uu sheegayna meelo kale ay ka dhisan yihiin, laakiin haddana prop firmska xagga focuskoodu yahay ama customer basekooda ugu badan yahay US iyo maaragtay Canada, culays badan baa lasoo dirsi doonaa. How did it affect me? Aniga say saameysay? Aniga waxay saameysay the only company I was using buu ahaa ama aan isticmaalayay, almost six figure and above, and six figure accounts baana maaragtay igaga lumay. Marka that's it, waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Oddskuna maaragtay inay soo laabanayaan uma eka. Qodobka u dambeeya ee doonaya la wadaaga waxa weeye, what's the plan going forward? Marka qorshaha imka wixii inta ka dambeeya muxuu noqon karaa? Aniga dhowrkan qodob ayaa ah dhowrka qodob ee aan isleeyahay dadkan way anfici doonaan traderska, adigana way ku anfici doonaan. Horta haddii aad basic forex trader aad ahayd, horta muhiimaddu waxa weeyaan inaad skillkaaga aad dhistid, skillkaaga inaad dhistid, because haddii company meesha ka baxo, there is always a chance of company kale inaad heli kartid ama inaad heli kartid private funding inaad heli kartid oo qof account lacag ku shubay. Markaad skillkaaga la arko in kabacdi aad maaragtay ku trade garin kartid oo aad iska isticmaali kartid. Marka Mar walba muhiimaddu waxa weeyaan horta skillkaaga cidina kama qaadan karto. Maaragtay, skillka aad taqaanay iyo wixii aad taqaanay still waa taqaanaa. Suuqu maybe inuu shaqeeyo sidii aad maaragtay aad adigu edgekaagu ahaa, edgekaagu inuu still profitable yahay. Marka wuxuun baan ku dardaari lahaa qof kasta inuu develop gareeyo edgekiisa. Welibana preferably waxaan aada ugu recommend garan lahaa ardayda in systemkooda ay ahaado system win rate fiican, ha iska yaraado RR-kiisa, laakiin system win rate fiican. Mar baan ka hadli doonaa insha Allah, clip gaaran kaga hadli doonaa sidee loo develop garayaa edge ama sidee loo maaragtay evaluate garayaa edgekaaga. Marka taasi waa taas, in skillkaaga horta haddii uu horumarsanaana still aad sii horumarisid, haddii aanu horumarsanin oo qof marka basic aad ahaydna inaad ku dadaashid skillka aad baratid. Because ma aha at the end of forex, ma aha forex dhammaadkiisii, maaha forex weligii uu iska jiray, imkana insha Allahu I hope inuu jiri doono. Qodobka labaad waxa weeyaan aggressive risk management. Aggressive risk management, that is anigu waxyaabaha aan imika apply garayn doono, because inaanad challengeska aanad ku raagin, at the same time inaad payoutkaaga koobaad maaragtay aad ku dadaashid, wixii intaa ka dambeeyay risk free. Qodobka saddexaad, diversification of funding, inaad hal company aanad isku koobin ee aad companyyaal fara badan aad payoutka kan aad kan company kale aad kaga iibsatid, aad isballaadhisid maaragtay, instead of hal company aad maaragtay ku koobnaan lahayd, inaad dhowr company aad isu qaybisid. Qodobka afraadna waxa weeyaan in aynu mar walba ogaano prop firmsku sababta ay u jiraan iyo ujeedada aynu ka leenahay ee muhiimka. Marka arday dad badan ay ka yara khaldan tahay, prop firmsku waxa weeyaan keliya ta stepping stone, macnihi waa jaranjar aad kasii koraysid inaad capital ama fund aad heshid si aad u fund garaysid oo aad maaragtay aad ugu shubatid account personal ah ama potential future business. That is the maaragtay waxa meesha prop firmka u jiraa waa saas weeyaan. Ma aha inaad ka raadisid inuu yearska soo socdo oo dhan aad prop firm aad maaragtay la trade garaysid. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad prop firmka ka samaysid lacag, capitalkaana aad u wareejin kartid ama business ama aad ugu wareejin kartid account personal aad leedahay oo ah aad si gaara adigu markaa adigu trade garaysatid. Marka qodobadaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn, hitidino sidaa waxay tahay B4B trading community inaynu samayn doono completely free ah, aynu ka heli karno foundational series, SMC and ICT, live sessions and Q&A ama su'aalayo jawaabo, prop firm support, psychology support iyo casharo intan ka baxsan, books noqon karaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka linkiga communitygaas waxaan soo dhigi doonaa video descriptionkaad ka heli kartaan. Waxaa kaloo ka heli kartaan Telegramka macadka, halkaa markaa kasoo join gareeya Discordka. Marka oo Discord markaa marka hore yeelato Discord weeyaan, Discord samayso, kabacdi nagu soo biir. Halkaasin markaa ku wadaagi doonaa insha Allah macluumaad intan ah iyo in ka badan insha Allah. Marka intaasaynu kusoo koobi doonaa episodekan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.